Dhallinyaro ah salaaddii aad seegseegto oo salaaddii subax ka seexato oo casarkii ka seexato oo filimaan daawato oo maxaanku riwaayada daawato oo caawo dhan baalkaa ku dhex jirtay maantoo dhan oo wax kaloo wakhtiga ku lumisid oo maxaanku idhaahdaa heese dhegaysatid, wax kale wakhtiga maalayacniga ku lumisid, indhahaagii iyo gacmihii iyo lugihii iyo maskaxdii iyo caqligii Alla ku siiyey baad Ilaahay kula dagaalamaysaa. Soo ma ogid markaad xumaanta daawanayso ama aad xumaanta dhegaysanayso Ilaahay inuu awood u leeyahay hal mar inuu aragga indhahaaga qaadi karo? Indhihii caadi oo saa u kala furan, nuurkii aragga inuu kaa qaadi karo hal mar, wax soo celin karaana ma jiraan. Soo ma ogid inuu hal mar maqalka dhagaha kaa xidhi karo? Dhagahan isaga iskale, adigu ma lihid. Waxaa laguu siiyey inaad ku intifaacdo, xaqa iyo khayrka ku dhegaysato. Hal mar buu kaa qaban karaa maqalka. Cadkan weynee meesha ku yaalla waxba laguma maqlo. Maqalku waa wax Ilaahay meesha ku sameeyey. Imisaa dhegtu joogtaa oo maqalku maqan yahay aad aragtay? Wuu qaadi karaa. Soo ma ogid inuu caqligaba kaa qaadi karo markaad xumaha daawanayso ama dhegaysanayso ama samaynayso? Hal mar inuu caqliga kaa qaadi karo oo khalaas, xubnahaagii jidhkaagii waa joogaan, laakiin maa fi caqal, majnuun baabad noqotay. Soo ma ogid hal mar inuu jidhkaaga qayb ka mida bakhtiin karo? Lug iyo gacan iyo il iyo waax dhan inuu ku ridi karo hal mar adoo xumaantii ku jira, cid soo celin kartaana ma jirto. Adduunka waxa jooga hadday isu tagaan, xubin Ilaahay bakhtiyey ma soo noolayn karaan. Jidhkaaga iyo naftaada ha kula dagaalamin Ilaahay, caqligaaga Ilahay ha kula dagaalamin, aqoontaada Ilahay ha kula dagaalamin, maalkaaga Allah ha kula dagaalamin. Addoon Ilaahay ka dambeeya noqo. Allah markuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, in Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih, Alle wuxuu kala xidhayaa qofka iyo qalbigiisa. Shawkaani markuu aayadda fasirayo, sidee Ilaahay qofka iyo qalbigiisa u kala xidhayaa, Fatxulqadiirka tafsiirka markuu aayadda fasirayo wuxuu leeyahay qofkani macaasi buu samaynayaa, ka noqon maayo, wuu caadaysanayaa. Dabeetana hal mar baa Ilaahay isagoo wixii ku dhex jira buu Ilaahay geeri lama filaana u keenayaa, ama caqliguba Alla ka qaadaya, caqliga ayuu Alla ka qaadaya. Wixii macaasi ee xumaanee u caadaystay uu samayn jirayna hadda ogow waa ku raran yihiine, isagoon weli ka soo hoyan oon ka soo noqon ayaa laga qaaday caqligii. Inta u hadhay noloshiisa waali iyo dayac buu ku dhammaysanayaa, aakhirana wixii baa la horkeeni doonaa. Marka iska ilaali qalbigaaga toobadda Alle yuu ka xidhin. Markaad geftidba toobadkeen. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala innii tubtu al'aan. Ilahay wuxuu leey toobad ma leh liladiina yacmaluuna sayi'aat, kuwa xumaha caadaystay ee dhaqan iyo macbiil ka dhigtay macaasida iyo xumaha, toobad ma leh. Goorma dee? Waa markaas xataa idaa xadara axadahum almowt, marka mid iyaga ka mid yihi geeridu ku timaado, halkaasaa nafta ku soo ururtay. Qararardhaq, waa tawxiidka u qabta, ma ka baxday, ma ku jirtaa, waa nool yahay, soo yara fadhiisiya, jiifiya. Mid dadkii dul jooga, mid wuxuu leeyahay fadhiisiya, mid wuxuu leeyahay war ka daayo fadhiisi jiifiya, mid wuxuu leeyahay barkimaha loo geliyo, mid biyo siiya, mid wuxuu leeyahay caynkan faleebadii kuma soconayso, nafti waa ku jirtaa. Markaasuu xusuustay wuxuu qooshan jiray iyo macaasidii iyo xumihii uu samayn jiray. Markaasuu wuxuu Ilaahay soo tabinayaa oo inoo sheegayaa oo inoo caddaynayaa kii hore u toobad keeni waaye, Rabbi u soo hoyan waaye, Alla u soo noqon waaye, xaaladdu markay ku adag tahay oo jidhkii intii kale naftu ka soo baxday, luguhiyo gacmuhu ma dhaqaaqayaan, intaa laabtay ku wareegaysaa, waa socotaa. Markaasuu isleeyahay iminka haddaba Alla ile wixii ka soo noqo. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Lu fiirsa aayaddaas, billahi calayk.
Towbad ma leh liladiina yacmaluuna asayi'aat, kuwa xumaha iyo macaasida samaynaya, xataa idaa xadara axadahum almowt, marka ay geeridu ku soo xaadirto mid iyaga ka mid ah oo dabeetana uu yidhaahdo qaala innii tubtu al'aan, iminkaan toobad keenaya, kaa yeeli maayo Ilahay leey subxana wa tacaala. Rasuulku muxuu yidhi sal alla aleh wasalam: ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir, wa fii riwaayatin maa lam tatluc ishamsu min maqribiha. Ilaahay toobadda addoonka wuu aqbalaa intaanay naftu halkaa cunaha ah aanu dhuun yeerin oo halkaa isugu soo ururin, ama aanay cadceeddu gabal udhac ka soo bixin. Ilahay inta ka horraysa toobadda waa aqbalaya. Qofkii mu'minka wuu gafaya, wuu khaldamaya, oo bashar baa tahay oo naf iyo shaytaan ayaa ku weheliya. Waxaad marka inbaa laga yaaba inay wax badanoo xumaana kugu kalifaan, laakiin durtabadee iska daba tago, isqabo, iskaga daba. Ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Kuwa Alle ka cabsaday haddii shaytaanku xuma ku taabto, iska wareegayeen balaayada shayaadiinta insiga jinka wuxuu doonaa, oo qofku khaldamo oo macaasiya dembi ka dhaco, markiibuu iskarna: waryahay, soo adiga khaldamay, war soo adiga Ilaahay ku gafay, war soo adiga macaasida iyo xumaanta ku jira, war Allahu toobadkeen, Ilaahay waa kuu soo noqday, Allahu cafi, Allahu isaamax, waa caynka. Sidaa awgeed baa habeenkii markaad seexanayso, intaadan seexan waa inaad maanta waagu intuu barya dib u xusuusataa wixii kaa dhacay, intaad xusuusan karayso, adoo Alla u toobad keenay oo dadaalay oo toobadkeen la yimi oo weysaystay, inaad hoyato markaa seexato.